Hushpuppi oo si weyn ay saameyntiisu u qabsatay baraha bulshada sida Instagram kadib markii uu hanti badan ka dhacay bangiyo caalami ah iyo hay-ado kala duwan. Ninkan oo u dhashay dalka Nigeria ayaa magaciisa dhabta ah lagu magacaabo Ramon Abbas, waxaana taageerayaashiisa Instagram-ka ku xidhan tiradooda ay gaadhaysaa 2.5 milyan oo ay u yaqaanaan Hushpuppi. FBI-da ayaa u aqoonsatay ninkan mid ka mid ah budhcadda uga caansan adduunka, wuxuuna haatan wajahayaa xukun xabsi ah ilaa 20 sanno ah, kaasoo uu hadda ku xidhan yahay mid ka mid ah xabsiyada Maraykanka kadib markii uu qirtay dembiyo la xidhiidha lacag dhaqid iyo weliba lunsasho hanti aad u fara badan oo malaayiin dollar ah. Dokumentiyo maxkamadeed oo la helay ayaa daaha ka qaaday in ninkan uu ka dambeeyey falal badan oo ka dhacay internetka, kuwaasoo malaayiin lacaga ah looga xaday dad aad u tiro badan, welina dhibanayaal u ah lacagihii uu ka galaaftay. Bilowgii nolosha ninkan ayaa kasoo bilaabmatay meel hoose laguna naanaysi jiray Yahoo Boy. Markii uu ku noolaa Nigeria ayaa waxa uu gaadhay heer loogu yeedho bilyaneerka Gucci, taasoo loo aanaynayo shirkadaas oo ka mid ah shirkadaha ugu caansan ay maalqabeennadu ka adeegtaan. Sidoo kalena wuxuu ninkani galay nolol raaxa leh isaga oo degay magaalada Dubay ka hor intii aan la xidhin 2 sanno ka hor. 37 jirkan ayaa shaqadiisa ka bilaabay Oworonshoki oo ah deegaan xeebeed sabool ah oo ku yaala waqooyi bari ee Lagos, oo ah caasimadda ganacsiga ee dalkaasi Nigeria. Mid ka mid ah dadka deegaankaas oo lagu magacaabo Seya ayaa sheegay inuu xasuusto Cabaas oo ku caanbaxay Hushpuppi markii uu yaraa oo hooyadii kala shaqayn jiray suuqa Olojo, aabihiina wuxuu ahaa tagsiile. Markii uu soo weynaaday, Seeya wuxuu yidhi isaga oo ka warramaya Cabaas: "Wuxuu jeclaa inuu aad u isticmaalo lacagtiisa. Wuxuu ahaa deeqsi, wuxuuna u soo iibin jiray khamriga qof kasta oo ag jooga. Laakiin qof kasta wuu ogaa ilaha ay lacagahani ka soo geli jireen, taasoo ahayd dhac iyo weliba dembiyada uu ku waday internetka," ayuu yidhi Seeya. Barta internetka ee Yahoo Boys waxay ahayd goob ay dadku hab online ah isku shukaansadaan, waxaanu magacan ka qaatay iimailkii ugu horreeyey, waxayna isaga iyo raggii asxaabtiisu ay la yimaadeen fikrad lagu xadayo aqoonsiga dadka uu ka samaysto bartaas, iyaga oo jacayl been ah la jilaya qofka online-ka ay iska bartaan, kadibna ay lacag uga qaadaan. Sidaa ayuu ku sharaxay Doctor Adichie Anyongo oo ah khabiir ku takhasusay dembiyada internetka kana tirsan jaamacadda Lagos State University. Intaas kadibna Cabaas waxa uu ballaadhiyey aragtidiisii dembiyeed iyo weliba sida loo dhaco, isagoo si qoto dheer u bartay sida loo dhaco hantida, wuxuuna u wareegay dalka Maleysiya. Isaga iyo rag saaxiibadiisa caasimadda dalkaas ee Kuala Lumpur ayuu 2014-kii yimid, kadibna xaggaas iyo Dubay ayuu uga boqoolay 2017-kii. Hantidii ay Kuuriyada Waqooyi isaguba ay wada dhaceen waxay soo bilaabatay kadib markii uu boostiyo badan Instagram-ka soo dhigay. Waxay gaadhsiisay inuu heer kale u gudbo, yeeshana ama uu ku xidhmo budhcadda ugu waaweyn dunida. Bishii Febraayo sannadii 2019-kii wuxuu isku dayey inuu dhaqo 13 milyan oo yuuro oo u dhiganta 15 milyan oo dollar oo ay koox budhcad ah oo u dhashay North Korea ka xadeen bangiga Malta ee Valletta. Abigail Mamo oo ah madaxa fulinta ee rugta ganacsiga ee Malta oo ka warramayay arrintan ayaa sheegay in dhacdadan jasiiraddan oo dhan laga dareemay, waxayna tidhi: "Waxaan ka war helnay oo teleefoono nooga yimaadeen xubnaha bangigeena oo noo sheegay in lacago dhac ah lasoo dhex mariyey bangiga Valletta. Meesha ay lacagtani ka timid markaas kama aysan helin wax xog ah. Lacagahaasna si maalinle ah ayaa kumanaan kun oo yuuro la mariyey." Bangigan ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen oo ay soo ceshadeen 10 milyan oo yuuro. Waxaase jiray Cabaas qoraal uu u diray saaxiibkiisii wakhtigaas ay heshay FBI-da, iyadoo sidoo kalena la helay kiis kale oo xigay oo la qorsheeyey, kaas oo ku soo aadanaa dhowr toddobaad gudahood. Waxaa jirtay fariin loo soo diray Cabaas oo uu qoray sida tan: "Waxaan ku ogeysiin doonaa marka ay diyaar noqoto hawshu." Dhanka kale, fadeexadda ka dhacday horyaalka ciyaaraha Ingiriiska ee Premiershipka ee bishii Maarso 2019-kii, waxa uu Cabaas u xil saarnaa inuu akoon bangi ka furto Mexico, waxayna hawshiisu ahayd inuu 100 milyan oo pound ka dhaco koox ka tirsan kubadda cagta Premier League ah iyo 200 milyan oo pound oo shirkad Ingiriis ah, inkastoo midkoodna lagu shaacin warqadaha maxkamadda. Qorshahan waxaa lagu fuliyey iyada oo loo marayo is-afgarad dad ganacsato ah ku dhex maray emailka ganacsiga ee BEC. Si fudud ayayna shirkadda BEC ku shaqaysaa, waxayna Cabaas iyo kooxdiisu farageliyeen lacagahaas iyagoo u sii maraya iimaylo been abuur ah oo u muuqda inay ka yimaadeen ciwaanada saxda ah.
Kuwaasoo marka aad u fiirsatid ku kala duwanaan kara hal xaraf ama hal nambar oo keliya. Iimayladaas tuugada ah iyo kan saxda ah oo aan si fiican loo kala saari karin ayuu xisaabiyuhu si fudud u diray, waxaana lagu khiyaameeyey sidaas iyaga oo u malaynayay inay codsiyadani yihiin kuwo sharci ah oo ka yimid ragga iska lahaa. Balse khiyaamadii iyo xatooyadii lagu fuliyey horyaalka ciyaaraha Premiershipka ayaa guulaysan weyday kadib markii bangiyada UK ay diideen inay wax ku bixiyaan akoonkii Cabaas ee ka furnaa Mexico, waxayna u qoreen fariin ah UK lacag uguma diri karto Mexico. Waxyaalaha kale ee layaabka leh ee uu John Shiland, oo ah hogaamiyaha hay-adda dembiyada qaranka ee UK, sheegay inay adag tahay in la raad raaco shabakadaha dembiilayaashani wax ku dhacaan, waxaana xaqiiqo ah qareen fadhigiisu yahay Dubai oo lagu magacaabo Barney Almasar inuu tilmaamay in shabakadani oo Cabaas wakiil ka yahay lagu dhacay ilaa 25 qof oo ay ku jiraan sideed muwaadiniin UK ah oo ku sugnaa gudaha Imaaraadka Carabta, kuwaasoo dhammaantood dhibanayaal u ahaa shabakadan Hushpuppi. Mid ka mid ah dhibanayaashan oo u dhashay Ingiriiska oo codsaday inaan magaciisa la sheegin ayaa sheegay inuu khasaaray 500,000 oo pound lacag gaadhaysa, laguna qasbay inuu ka tago Imaaraadka. Isagaa lafahaantiisuna waxa uu wajahay dacwad dembiyeed gudaha Dubay kadib markii uu iska bixin waayey deyma uu qaatay. Markaas hadda ma dacweyn karo, maxaa yeelay waxaa dhibanahan ku adag siduu uga laaban lahaa Imaaraadka oo ah halka qoyskiisu ay weli joogaan. Waxaase ninkaasi la sheegay isla markiiba in la qabtay isaga oo tahriibaya, waxayna tani tusaale u tahay oo ay ka hortegaysaa dhibanayaal badan oo Hushpuppi uu dhacay inay iyaguna dacwado gudbistaan. Cabaas khiyaamadii weyneed ee u dambeysay ka hor intii aan lagu xidhin Dubai bishii Juun ee sannadii 2020-kii waxay ahayd xatooyo toos ah, fikraddaas oo weliba la mid ahayd kuwii uu yaraantiisa wax ku dhici jiray markii uu lahaa barta Yahoo Boy, wuxuuna uu qaatay aqoonsi uu leeyahay nin ka shaqeeya bangiga New York si uu u dabto ganacsade Qatari ah oo doonayay 15 milyan oo dollar oo deyn ah si uu dugsi cusub uga dhiso Qatar intii u dhexaysay bilihii Diseembar 2019-kii iyo Febraayo 2020-kii. Cabaas iyo koox la sheegay inay dhexdhexaadan yihiin oo ku sugan Kenya, Nigeria iyo Maraykanka waxay u diyaariyeen ninkaas Qadariga ahaa lacag ka badan 1 milyan oo dollar. Qaar ka mid a waxaa lagu dhaqay iyada oo la iibsaday saacado qiimahoodu dhan yahay 230,000 oo dollar. Laakiin wax yar kadib khilaafkii iyo dildalaacii u dhexeeyey tuugadan ayaa bannaanka timid kadib markii mid ka mid ah xubnahaasi uu ku hanjabay inuu qarxin doono sirtooda maadaama uusan ku faraxsanayn lacagta uu helay. Cabaas waxaa ka go'neyd inuu xidho ninkaas, waxaana uu fariin qoraal ah ugu diray oo uu la xidhiidhay sarkaal ka tirsan booliska Nigeria oo lagu magacaabo Aabbaa Kayaari, isaga oo ku leh: "Taliye, waxaan rabaa inaad lacag kugu siiyo si aad wiilkan xabsiga u dhigtid oo muddo dheerna ugu jiro." Taliya Kayaari ayaa lagu eedeeyey inuu sidaasi sameeyey, uuna xadhig been abuur ah kula kacay oo muddo bil ah ku xidhay, isaga oo muddadaas ku xidhnaa xabsiga ku yaala dalka Nigeria. Waxyaabihii uu sameeyey Hushpuppi waa kuwo adduunka oo dhan ka yaabeen, sida laga soo xigtay FBI-da Maraykanka. Dhacdadii BEC ee 2020-kii waxay keentay khasaare dhan 1.8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Dokumentiyada maxkamadda ayaa sheegaya in dembiyada Cabaas geystay ay ku kaceen ku dhowaad 24 milyan oo dollar, laakiin qaar ayaa aaminsan in lacagtu intaasi ay aada uga badan karto. Bartiisii Instagram-ka wuxuu ka bedelay ciwaankiisii magacii bilyaneerka Gucci Master, wuxuuna u bedelay Real Estate Development, isaga oo ku biiray shirkadaha dhul iibsiga 8 bilood ka hor intii aan la xirin, kadibna loo gudbin Maraykanka si maxkamad loo saaro. Inkastoo uu qirtay dembiyadiisa bishii Abriil ee sanadii 2020-kii, haddana Hushpuppi ciwaanada uu ku leeyahay baraha bulshada weli waa kuwo jira oo soo jiidanaya taageerayaal badan. Waxaan la xidhiidhnay Instagram-ka si aan u weydiino sababta uu akoonkiisu weli u furan yahay. Doctor Ayongo ayaa sheegay in Hushpuppi saameyntiisu ay sii waari doonto maadaama weli loo arkay inuu yahay tusaale lagu daydo. "Waxaan joognaa waddan ay dhallinyaro badan ku dhibaataysan yihiin duruufo shaqo la'aanteed. Waxay arkaan qof kale oo dhallinyaro ah oo iyaga oo kale ah oo nolol wanaagsan ku nool. Waan arkay," buu yidhi, "waalidiin oo u kaxaystay carruurtoodii si ay u bartaan sida loo noqdo Yahoo Boys, oo ah akoono dadka lagu dhaco loona furto."